Wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo qodobada aan idinku hayana ay ka mid yihiin: hogaamiyeyaasha dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea oo Asmara ku kulmay oo meel mariyey qorshe howleed wada jir ah oo xoogga lagu saarayo adkeynta nabadgelyada iyo sare u qaadidda horumarka dhaqaale iyo bulsho. 12 qof oo cudurka shuban biyoodka ugu dhintay magaalada Beledweyne, iyadoo cisbitaalka magaaladaasina ay dawo la-aan soo wajahayso. La taliyihii hore ee amniga qaranka Maraykanka John Bolton oo sheegay in madaxweyne Trump uu hakiyey dhaqaalaha la siinayo Ukraine ilaa uu dalkaasi ka bilaabayo baaris ka dhan ah madaxweyne ku-xigeenkii hore Joe Biden. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, hogaamiyeyaasha dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ayaa shir madaxeed saddex geesood ah ku yeeshay magaalada Asmara, waxaana lagu meelmariyey qorshe wada jir ah oo xoogga lagu saarayo amniga iyo xasiloonida gobolka iyo weliba kor u qaadidda horumarka dhaqaale iyo bulsho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Asmara, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu sidoo kale shalay safar ku tegay halkaas. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in saddexda hogaamiye ay mar kale ku celiyeen sida ay uga go-an tahay heshiiska saddex geesoodka ah ee ay saxiixeen bishii Sebtembar ee sanadkii 2018-kii, waxayna dib u eegeen waxyaabihii ka soo baxay dadaalkooda wadajirka ah ee ku aadan hirgelintooda. Qoraalka Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in saddexda hogaamiye ay isla qaabeeyeen qorshe sal ballaaran oo lagula dagaalamayo lagagana takhalusayo halista guud ee ay wada wajahayaan, oo ay ka mid yihiin argagixisada, hubka, tahriibinta dadka iyo maandooriyaha. Farmaajo, Abiy iyo Afwerki ayaa la sheegay in ay isku raaceen in ay si dhow ula tashadaan walaalahooda iyo madaxda dowladaha kale si loo xaqiijiyo yididiilada dadkoodu u qabaan helidda iskaashi dhex mara Geeska Afrika oo wax ku ool ah. Cudurka shuban biyoodka ayaa magaalada Beledweyne iyo agagaarkeeda ku dilay 12 caruur ah, halka cisbitaalka guud ee magaalada Beledweynena la dhigay 75 qof oo cudurkani uu ku dhacay. Saraakiisha cisbitaalka Beledweyne ayaa sheegay in cisbitaalka ay dawo la-aan soo food saareyso. Xuseen Xasan Dhaqane ayaa warbixintan ka soo diray Beledweyne.
Ilaa 12 qof ayaa cudurka shuban biyoodka ugu geeriyootay magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada. Shan ka mid ah waxay ku dhinteen iyagoo cisbitalka loo soo wado, midna waxa uu ku dhintay gudaha cisbitalka xilli daryeel caafimaad loo sameynaya, sida ay VOA u sheegeen howlwadeennada cisbitalka Beledweyne. Cisbitalka ayaa qaabilay in ku dhow ilaa 80 bukaan ah oo xanuunka shubanka uu ku dhacay, kuwaasoo laga kala keenay xaafadaha magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku hareereysan.
Isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne maalinkii Jimcihii ilaa maanta oon joogno Isniin ah, bukaanada soo gaaray waxay la egyihiin ilaa saacaddan aan joogno 75 bukaan. 75-taas bukaan oo ka mid ah bukaanadii annaga aan shaqada u qabanay, serviceka aan u qabanay isbitaalka gudihiisa, hal bukaan ayaa nooga dhintay. Bukaano badan oo na soo gaaray oo dhintay way jiraan, laakiin maxay xaafadda inta la soo waday isbitaalka markii la keenayay ay geeriyoodeen iyagoo meyd ah ayaa noola keenay. Laakiin bukaan aan qabanay oo maxay isbitaalka dhexdiisa nooga geeriyooday soo serviceka la wado hal bukaana ka jiro. Bukaanadaas noola keenay oo 75-ta ah, shan ka mid ah waxaa waaye dad waaweyn, inta kale waa caruur ka yar 5-ta sano ka yar. Bukaanadaas haddeertaan saakay ilaa shalay bukaanada aan guryahooda u dirnay waxay marayaan 15 oo ka soo baxay xaaladda khatartaha, ka soo gudbay oo guryaha lagu daaweynayo oo keerkii u baahnaayeen markii la siiyey, wacyigelintii u baahnaayeenna loo sameeyey, guryaha loo diray. Bukaanada haddeertaan noo jiifa, saacaddan noo jiifa isbitaalka waa 52 bukaan, oo weliba qaar hadda waddada ay kusoo jiraan oo qaar ay soo socdaan, tuulooyinka aad iyo aad looga soo qaylinayo bukaanada. Laakiin haddeertaan noo jiifa saaka isbitaalka waa 52 bukaan.
16 bukaan ah ayaa cisbitalka lasoo gaarsiiyey wax ka yar 12 saacadood gudahood. Qaarkood waxaa lagu keenay gaari dameero xaaladooda oo liidata awgeed.
Wiilka yariiska ee tuulada Quracliga ka keenay, magacayga waa Dalmar Mucdiin Abuukar, abtigiisaan ahay.
Magaciisa waa Cabdulaahi Cali, asigoo tabcaan ahoo liita mataqaa Quracli laga soo qaaday saaka. Garbaha la soo qaada, gaare dameer baa lagu soo keenay meeshaan. Gargaara loo sameeyey, hadda waa 100% waay. Faleebooyina lagu xiray, maasha Allah waay. Marka la keenayo tabcaan u ahay, waa nin mataqaa dhacdhac ahoo tabcaan u ahay. Shan shan jooroo shubmay.
Cisbitalka guud ee Beledweyne ma jirto hay'ad xilligan gacanta ku haysa, waxaana gabaabsi ah dawo kayd ah oo xilligii fatahaadda la keenay cisbitalka, sida uu VOA u sheegay Dr. Cabdixaliim.
Awoodda isbitaalka wuxuu hadda saddexdan beri oo hadda shaqada socotay, afartan beri uu isku celinayay, waxay ahayd daawooyinkii loo keenay fatahaadaha loogu talagalay emergency-ga. Laakiin hadda tuulooyin badan oo yimid oo cabanayo oo qaarkood aan la geli karin oo weli waddooyinkii ay go'an yihiin iyo meelaha fogfog oo la sheegayo, daawooyinkii aan siinay isbitaalka hadda wax yaallo wax gabaabsi ah, ugu badnaan maxaa 72 saacadood iyo wax la mid ah ayay hayn kartaa daawada isbitaalka maanta taallo.
Xuseen Xasan Dhaqane, Qubanaha Maanta, Beledweyne.
Dowladda Shiinaha ayaa sheegaysa in si xawli ah uu u sii fidayo fayraska dilaaga ah oo haatan dilay in ka badan 80 qof. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa maanta booqday magaalada Wuhan si uu ula kulmo saraakiisha caafimaadka una qiimeeyo xaaladda. Wuhan ayaa ah halka xudunta u ah fayraskan, waxaana dadka reer Wuhan iyo kuwa ku nool magaalooyinka kale ee dariska la ah ay la kulmayaan xanibaadyo xagga isu socodka ah oo ay dowladda Shiinaha kusoo rogtay si loo xakameeyo faafinta fayraskaas. Warbixintii u dambeysay ee kasoo baxday wasaaradda caafimaadka ee dalka Shiinaha ayaa sheegaysa in in ka badan 2700 oo qof uu cudurkani haleelay. Kiisas dad uu fayraskani ku dhacay ayaa laga soo wariyey dalal ay ka mid yihiin Australia, Canada, France, Malaysia, Maraykanka iyo dalal kale. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in inta badan dadka uu xanuunkani ku dhacay ay yihiin kuwo u safray Wuhan, iyadoo qeyb dadkaasi ka mid ahna ay la kulmeen dad booqday magaaladaasi, sidaasna uu cudurku ku haleelay. Ma jirto dad ugu dhintay fayraskan meel ka baxsan Shiinaha. Nancy Messonnier oo ka tirsan xarunta la socodka iyo ka hortagga xanuunada Maraykanka ee CDC ayaa xaqiijisay in ilaa shan qof oo uu xanuunkani ku dhacay laga diiwaangeliyey Maraykanka, iyadoo xustay in dhammaan bukaanadaasi ay yihiin kuwo xiriir toos ah la sameeyey dad ku nool magaalada Wuhan ee uu caabuqani kasoo bilowday. Qareenada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maanta oo Isniin ah dib u bilaabaya aqalka Senatka dooda ay ku difaacayaan madaxweyne Trump oo ay Dimuqraadigu ka keeneen dacwadda ay ku dalbanayaan in xilka looga qaado madaxweyne Trump. Dimuqraadiyiinta ayaa soo cusboonaysiiyey baaqoodii ay ku dalbanayeen in markhaati furayaal cusub loo ogolaado inay aqalka Senatka hor yimaadaan, kadib markii ay soo baxday warbixin sheegaysa in madaxweynuhu uu u sheegay la taliyihiisii amniga qaranka ee hore inuu hakiyo taageerada amni ee Ukraine loogu talagalay ilaa uu dalkaasi ka bilaabo baaris ka dhana madaxweyne ku-xigeenkii hore Joe Biden. Wargeyska The New York Times ayaa ahayd warbaahintii u horeysay ee soo warisa eedaha kasoo muuqda buug dhowaan la shaacin doono oo uu qoray John Bolton oo soo noqday la taliyaha amniga qaranka ee Trump. Laakiin qaybo badan oo ka mid ah warbaahinta Maraykanka ayaa markii dambe xaqiijiyey warkan, iyaga oo la hadlay dad xog ka haya buuggan. Trump ayaa haatan waxaa aqalka sare ka taalla dacwad uu dhagaysigeedu socdo, taasi oo ay aqalka hoose ku eedeeyeen inuu hakiyey lacag dhan 391 milyan oo dollar oo loogu talagalay dalka Ukraine. Eedeynta labaad ayaa ahayd in uu Trump carqaladeeyey Koongareeska Maraykanka, isaga oo is-hortaagay baarista ay xubnaha aqalkaasi ku sameynayeen ficiladiisa. Madaxweyne Trump ayaa Isniinta maanta ah dhowr qoraal oo uu ku daabacay boggiisa Twitter-ka ku beeniyey eedaha laga soo wariyey Bolton. Ugu dambeyntiina, diyaarad rakaaba ayaa maanta oo Isniin ah ku burburtay gobolka Ghazni ee ku yaala bariga dalka Afghanistan.
Iyadoo ku dhacday goob ay maamulaan kooxda Taalibaan, taas oo ka dhigaysa soo aruurinta xogta shilkan iyo dadaalada badbaadintaba mid adag xilligan. Ma cadda tirada dadka saaraa diyaaradda burburtay iyo haddii ay jiraan dad ka badbaaday shilkaas. Taliyaha booliiska ee gobolka, Maxamed Khaalid Wardaaq, ayaa xaqiijiyey in diyaaraddu ay ku burburtay degmada Dihaag, laakiin ma uusan bixin wax tafaasiil ah oo taasi dhaafsiisan. Warar horudhaca ayaa sheegaya in diyaaradda ay lahayd sharikadda diyaaradaha ee Ariana. Ha yeeshee, qoraal ka soo baxay sharikadan ayaa lagu beeniyey warkaas. Xubin ka tirsan maamulka gobolka Ghazni, Cabduljami Jami, ayaa sheegay in diyaaraddu ay ku burburtay meel u dhow tuulooyinka Sadu iyo Ibrahimzi, wuxuuna tilmaamay in Taalibaan aysan weli gaarin goobta diyaaraddaasi ay ku dhacday. Warbaahinta Tolo ee dalka Afghanistan ayaa ku warantay in dowladdu ay qorsheynayso in ciidamada gaarka ah ay u dirto goobta burburka, maadaama ay ciidamada ammaanka ee dalkaasi ku adag tahay inay tagaan goobta. Haatan kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha, waxaa u diyaara wariyaheena Maxamuud Mascade.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilaabaya waddanka Maraykanka. Weli waxaa loo baroordiiqayaa geeridii lama filaanka ahayd ee ku timid ciyaaryahan Kobe Bean Bryant, oo maalintii shalay ahayd diyaarad helicopter uu saarnaa ee la dhacday, isla markaana gebi ahaanba dadkii diyaaradda la saarnaa ay geeriyoodeen. Dadkaasi waxaa ku jirtay gabar uu dhalay Kobe Bryant oo waqtigaasi u wada socdeen ciyaar kubadda kolayga oy gabadhiisu lahayd, isaguna uu tababare u ahaa. Ciyaaryahan Kobe Bryant ayaa gebi ahaanba kulamadii NBA da habeenkii xalay ahaa loogu baroordiiqay, kulan kastana si gooni ah loogu xusuustay. Ciyaaryahan Trae Young oo u ciyaara kooxda Atlanta Hawks, oo ka mid ah xidigihii habeenkii xalay ahaa ciyaarayay, ayaa Kobe dartii usoo xirtay nambarkii uu Kobe ciyaaraha kubadda kolayga ee NBA da ku bilaabay. Nambarkaasi uu ahaa nambar 8 ayuu ciyaaryahan Trae Young habeenkii xalay ahaa gebi ahaanba kulankii uu lahaa ku ciyaaray, isaguu dhaliyey 45 dhibic, dhibcahaasina u hibeeyey ciyaaryahan Kobe Bryant. Milkiilaha kooxda kubadda kolayga ee Dallas Mavericks, Mark Cubanna, waxa uu sheegay in kooxdiisu gebi ahaanba ay joojinayso inay ku ciyaarto nambarka 24 ee uu Kobe xiran jiray xilliyadii dambe ee ciyaarihiisa. Ciyaaryahan Kobe Bryant ayaa sanadkii 1996dii waxa uu ka mid noqday xidigihii ku guulaystay in loo xulo inay ka mid noqdaan ciyaaraha NBA da, waqtigaasi oo soo xulatay kooxda Charlotte Hornets. Hase ahaatee, waxaa durbaba kala wareegay kooxda LA Lakers oo muddo 20 sana uu ciyaaryahan ku ciyaaray. Kobe Bryant 20kii sane uu LA Lakers u ciyaarayay waxa uu ku guulaystay shan koob uu kooxda u qaaday. Sidoo kale waxa uu noqday ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee ciyaarta kubadda kolayga ee waddanka Maraykanka hal mar. Sidoo kalena 18 mar waxaa loo xulay inuu ka mid noqdo xidigaha All-Starka loo yaqaano kulanka weyn ay ciyaaraan, kulankaasi oo afar mar oo ka mid a ciyaaryahanka loo doortay inuu yahay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa, lana siiyey abaalmarinta MVP. Ciyaaryahan Kobe Bryant waxyaabaha lagu xusuusan doono waxaa ka mid ah 81dii dhibic uu ka dhaliyey kooxda Toronto Raptors. Sidoo kale kulankii ugu dambeeyey ciyaaryahan Kobe Bryant ee ciyaaraha kubadda kolayga uu kaga fadhiistay waxay ahayd sanadkii 2016kii, waxa uuna dhaliyey habeenkaasi 60 dhibcood oo ka dhaliyey kooxda Utah Jazz. Kobe Bryant sidoo kale waxaa lagu xusuusan doonaa inuu ahaa ciyaaryahan aan ka baqin kooxda uu kasoo horjeedo, taa beddelkeedana xidigaha ka hor imaanaya ay inta badan ka warwaraan waxa Kobe habeenkaasi lasoo shirtagayo. Ciyaaryahan Kobe Bryant ayaan ka go'i doonin maskaxda iyo maanka bahda kubadda kolayga ee dunida. Haatan haddii aan jaleeco dhinaca iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee kubadda cagta, kooxda Inter Milan ayaa weli waxa ay u xusul duubaysaa sidii ciyaaryahan Eriksen ay kaga soo faramaroojin lahayd kooxda Tottenham Hotspur. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa waxay ku rajo weyn tahay maalmaha soo socda inay xidigaasi saxiixiisa ku guulaysato, walow kooxda Tottenham Hotspur ay isku dayeyso ciyaaryahankan inta ka dhiman xilli ciyaareedkan in uu kooxda la sii joogo. Kooxda kubadda cagta ee Arsenalna waxa ay daydayeysaa in ay amaah uga soo qaadato kooxda Real Madrid ciyaaryahan James Rodriguez.
Oo boos kala kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Tababaraha kooxda Arsenal Arteta ayaa waxa uu suuqa ugu jiraa sidii kooxdiisa xidiga qiimo leh ugu soo xoojin lahaa. Daawadayaal, xubintii ciyaaru waa naga taatan iyo kulan dambe. Waa Mascado idile sidaa iyo nabadgelyo.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka Qubanaha Maanta. Anigoo Ridwaan Xaaji ayaan idinla socodsiinaya. Intaaynu kulmi doono barito hadduu Eebbaha awoodda lihi idmo, nabadgelyo.